Maanta oo ah 17-kii bishii sagaalaad, Isniin, 2018, waxaanu shir wada ku galnay aqalka baarlamaanka, hoolka guddiga joogtada ah, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnihii shalay yimi Garoowe oo u socday arrimo masiiriya oo ay ugu mudan tahay madmadowgii soo kala dhex galay dowladaha xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka. Arrimahaas oo dhan waxaanu ka galnay shir muhiima oo runtii wax ku ool ah, oo aanu wax badan oo kan gundheer inta aanu sheegnay aanu ka wada yeelanay xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya noogu yimi Puntland. Aqalka Sare, si aad ogtihiin, wuxuu metelaa dowlad goboleedyada, wuxuu ku leeyahay door shariifa waxyaabaha actinka oo dhan, ama xeer ha noqoto ama nidaam ha noqoto dowladnimo aynu ku ballannay oo Soomaalidu ku qaadatay federaal inay noqoto. Aqalka nooga mas-uula, Soomaali nooga mas-uuli waa aqalkan. Xubnaha ka joogaana si fiican ayaan maanta isula garannay wixii dhimanna in la dhammaystiro, wixii aan jirin oo hadda u baahan in la bilaabo oo laga gaabiyena la soo noolayo. Waxaanu runtii isla qaadannay, annaguna aanu qirnay, ballanna qaadnay, haddaanu Puntland nahay qaybtii nagaga aadan inaanu ka qaadanno. Iyaguna waxay qaateen wixii ka dhinnaa oo in badan u tirinayeen maamullada iyo federaalkuba qudhoodu iyo dastuurkii bilowgii la sameeyey oo waxyaabo badan aan lagu xusin oo aqalkani uu lahaa, inaanu isla soo noolayno, si fiican isla soo qaabno, Soomaali lagu badbaadiyo ayaanu isla qaadannay. Waana mahadsan yihiin. Waxaanuna ka rajaynaynaa in waxaan aan ku ballannay oo dhan labadii dhinacba inaanu dhammaystirno. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ergada ka timi Aqalka Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta halakan kulan kula qaadatay guddiga joogtada ah oo baarlamaanka Puntland hogaaminayo guddoomiyaha hadda iga hor hadlay, wax fiican bay ka wada hadleen, maslaxadda dalkay ka wada hadleen, dhibaatada hadda taagan oo khilaafka jira oo stateska maamulkoodii iyo maamulkii dowladda dhexe ay isku qabteen iyo hadalladii iska daba yinyimi iyo meesha hadda wax marayaan sidii loo daaweyn lahaa bay ka wada hadleen. Dhibaatooyinka asalkoodu intay xushan yihiin bay ka wada hadleen, meelaha ay gaarsiisan yihiin oo dastuurka uu ka mid yahay ilaa haddeer aan laga warhayn meeshuu marayo iyo waxa uu u dhiman iyo wixii laysku hadlayn lahaa, xeerkii dalka ahaa, nidaamkii federaalka ahaa si uu u hirgeli doono, wixii ka jira iyo wixii maaragtay laga salugsan yahay laga wada hadlo, xiriirka stateska iyo dowladda dhexe maamulkeeda, wakiilada gaarka ah oo maamulada ama stateska uga ah baarlamaanka aqalka sare uga ah iyo sidii loo wada shaqayn lahaa si dhibaatada looga wada baxo, maslaxadda dalka iyadoo laga eegayo, gacan shisheeye iyo faragelin shisheeye na looga ilaalin karo. Tafaasiil intaa ka badan bixin kari maaye. Danihii dalka oo dhan oo loo wada dhaartay, dadkan waa dadkii shacabka ka yimi, ama ha joogeen stateska oo aqalka baarlamaanka stateska ha ahaado, ama kii stateka wakiilka uga ahaa oo halkan maanta erge ka socoto gaar ah oo laga soo diray xaruntii Muqdisho laga soo wada diray. Halka waxay ka wada hadleen waa waxa dalka dhan maslaxadiisa ah, waana waxa dadweynuhu sugaayo, waana wax insha Allahu tacaala ku dhammaan doona guul, waana wax dhexdhexaadnimadii ay qoladaas codsadeen ayaantii dhaweeye isu jawaabayeen dowladda dhexe fulinteeda iyo maamulada fulintoodii ay isu jawaabayeen. Sidaanu doorkaa u qaadan annagaaba awalba iska lahayn, aqalka saraaba iska laha, haddana isagaa qaatay. Sidaas baana filaynaa inay ku dhammaato, la islana qaato, ayna meeshii ku habboon iyo ciddii ku habboonna ay dowrkeeda qaadato iyo cid walba.
Feedbackna waa ka sugaynaa intaan raboorada ayan ururin wareegga yaga inta aanu ku jiro, in cidaha ay khusayso o dhan cid walba ay ka sheegto wixii ay ka fahamsan tahay oo waxaanu dowrkan wadno inay ka jawaabaan. Meelaha fidmada dheeraadka halka way iska roon tahaye ay ka socdaanna cid kastoo lug ku leh ay ka joojiso hadeerba oo ay gacanta kala baxdo oo laysu daayo state walba dadkiisa iyo maamulkiisa waxay isku hayaan xallistaan, wixii ay maaro waayaanna cidda ay wakiilka ka dhigteen oo aqalka saraahay ay dhex joogto oo maanta ay wada joogaan inay maqlaan oo ay dhexdhexaadiyaan oo iyadoo guul laga soo wada gaaray stateka dib laysula soo noqdo, Muqdisho laysugu yimaado. Intaasaan rajaynaynaa, saasaana ka filaynaa cid walba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.